Ahaa dalku wuxuu lahaa ra'iisul wasaare kale oo weliba aan rajo laga qabin markaa inuu xitaa iscasilayo, laakiin caawa waxaan isugu nimid madashii lafteedii in aan ra'iisul wasaaraha cusub oo ku dhashay, ku yimid rabitaanka shacabka dulmidiid, ka Oromada iyo ka Soomaalida, dhammaan dalka Itoobiya, inuu caawa aynu ugu dabaaldegayno, inaan caawa ugu dabaaldegayno magacaabistiisii iyo xilqabashadii mujtamaca 100-ka milyan ahaa uu la wareegay. Afar qodob oo yaryar baan ku soo koobayaa speechkaygan. Qodobka koowaad waa soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha iyo taariikh yar oo ku saabsan. Qodobka labaadna waa fariin ku socota ra'iisul wasaaraha. Qodobka saddexaad waxa laga filayo ra'iisul wasaaraha, waxa aan ka filayno een uga fadhino. Qodobka afraad, wada shaqaynta iyo xal u helidda dhibaatooyinka. Afartaa qodob ayaan isdul istaagi doonaa oon soo koobi doonaa. Waxaan leenahay ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed, soo dhowow, ku soo dhowow mas'uuliyadda lagu saaray ee shacabka Itoobiya ee 100-ka milyan ah eed hoggaaminayso, hoggaankaa cusub eed muddo badan aad ku taamaysay, shacabkuna ay ku taamayeen, ninkii nasiibka u yeeshay aad tahay. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow. Dr. Abiy waxa uu dhashay bishii sideedaa 15-keedii 1976-dii ayuu dhashay. Wuxuu ku biiray jabhadda isagoo 14 jir ahaa, isaga oo raadinaya in dulmiga lala dagaalamo, isagoo oo 14 jir ah 1990-kii. Kadib wuxuu ku biiray ciidamada difaaca dalka Itoobiya 1993-dii isaga oo 17 jir ah. Weliba wuxuu noqday qaybta intelligence and communicationka ayuu ku biiray oo ahaa oo isagoo da'daa yar ah. Sidoo kale 95-tii waxa uu noqday nin hogaamiya ciidanka United Nation Peacekeeperka oo Rwanda, ood ogtihiin dhibaatadii Rwanda ka dhacday. 1998-dii ilaa 2000 wuxuu hogaaminayay team oo intelligence ahaa oo ciidamada difaaca qaranka oo u dhaxeeyey, weliba khaasatan dagaalkii Eritrea iyo Itoobiya ayuu hogaaminayay. Wuxuu qaatay shahaadadiisa koowaad ee BA oo ku saabsanayd computer engineering. 2001-dii wuxuu helay ama uu qaatay shahaadadiisa labaad ee master degree-ga oo ka qaatay Addis Ababa University. Isagoo weli ciidamada ku jira wuxuu qaatay oo kale inuu helo shahaadada PhD, philosopher of doctorate, markay ahayd 2017-ka. 2010-kii wuxuu helay darajada ama oo ciidamada lieutenant colonel inuu qaato ayuu helay markay ahayd 2010-kii. 2018-kiina wuxuu noqday ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, oo mid aan caawa u fadhino oo beri aroorta loo ansixinayo. Taariikhdiisu way dheer tahay, wuxuunan ahaa inta uuna xilkan qabanin madaxweyne ku-xigeenka gobolka Oromiya. Haddaba haddaan intaa kaga soo gudbo iyada oo kooban, waxaan jeclahay in aan ra'iisul wasaaraha u gudbinno fariinta shacabka, khaasatan aniga oo matalaya ama ku hadlaya codka shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dulman iyo kuwa wax dulmaya labadoodaba.
Ra'iisul Wasaare, waxaad dhaxashay ood la wareegtay xilka dalka Itoobiya ee 100-ka milyan ah. Waxaad dhaxashay xanuun fara badan oo dalka ka jira. Waxaad dhaxashay maamul xumo badan oo dalka ka jirta, khaasatan gobolka Soomaalida Itoobiya. Waxaad aad dhaxashay corruption aad u fara badan oo ku meersan, ku xayndaaban dhammaan maamulka qaybihiisa kala duwan, midda federaalka iyo midda kililadaba. Waxaad dhaxashay madaxadeeg iyo dadyow ku caanbaxay in aynan sharciga u hoggaansamin. Waxaad dhaxashay kacdoon shacab oo rabitaankoodu uu yahay cadaalad, sinaan iyo kala dambayn in dalka lagu soo celiyo. Waxaad dhaxashay cadaawad badan oo shacabka la kala dhex dhigay. Haddaba waxyaabaha aad dhaxashay waxaa lagaa sugayaa in aad u beddesho waddo wanaagsan oo aad dhammaantood aad xal u keento. Ra'iisul wasaarihii kaa horreeyey wuxuu xilka uga tegey inuu xallin kari waayey dhibaatooyinkaas aan soo sheegay iyo kuwo kale oo ka badanba oo miiska yaalla oo laga dhaqaajin kari waayey xubnaha qaarkood oo ku caanbaxay inay noqdaan musuq maasuq iyo danayste iyo ka sarraynta sharciga oo aynan tixgelinayn constitutionka. Dalka Itoobiya iyo dadkuba waxay ku sugnaayeen marxalado adag. Ra'iisul wasaarihii hore waxaa khudbadiisa ka mid ahayd: waxaan isku casilay in la keeno xal waara si dalka loo badbaadiyo. Hadalkaasi waa hadal hufan oo dheer. Kuwa dalka laga badbaadinayay waa kuwa miisaaniyadda loogu talagalay mujtamaca ku wata baabuurta dhexdooda iyo guryaha ay degan yihiin ee ku laaluushaya dadka ciidamada dalka u shaqayn lahaa ee shakhsiyaadka. Haddaba waxaa ku sugaya dalkaas iyo dadkaas iyo damiirlaawayaashaas ku xayndaaban ee qaarkood ay xilka hayaan. Waxaa lagaaga fadhiyaa dadka iyo dalku wuxuu kaaga fadhiyaa inaad fuliso dastuurka sarrayntiisa, sarraynta sharciga, soo celisid kala dambayntii iyo nidaamkii lagu yaqaana Itoobiya oo ahayd la dagaalanka corruptionka. Walaalnimadii, isjacaylkii, deris wanaaggii iyo barwaaqadii dalku ku jiray inaad soo celiso ayaa lagaaga fadhiyaa. Waxaa lagaaga fadhiyaa inaad la dagaalanto corruptionka habeen iyo maalin aad shaqayso. Waxaa lagaaga fadhiyaa gacan bir aha inaad ku qabato shakhsiyaadka sharciga ka sarreeya ee ra'iisul wasaarihii horeba uu dalka uga shaqayn kari waayey. Waxaan ogsoonnahay state emergency-gii kan ka horreeyey in dad aad u fara badan oo Oromo ah dhinteen. Waxaan ogsoonnahay dad aad u fara badan oo Soomaali ah inay dhinteen. Waxaan ogsoonnahay, khaasatan haddaan u soo qaato dalka gobolka Soomaalida iyo gobolka Oromadu, inay leeyihiin xuduud aad u dheer oo ilaa iyo 1400 oo kilomitir ah. Dad aad u fara badanna ay degan yihiin xuduuddaas. Dad walaalo ah oo qarni qarni soo wada deganaa, isguursada, dhaqan iyo hiddo wada leh. Waxaan ogsoonnahay dadka danaha gaarka ha leh inay u diraan sahan oo ay dhinaca kale soo rabshadeen yidhaahdaan oo dad soo dilaan, dee kuwii kale oo xanaaqsan ay soo gudbaan oo shacab kale ku ay dilaan. Cilladaha hadda dhaca ama dhibaatooyinka shacabka laga dhex dhaliyey ee lagu fushanayo danaha gaarka ah ayay ka mid tahay iyo khidadaha la isticmaalo. Waxaa lagaaga fadhiyaa in dastuurka lagu soo celiyo inuu dalka maamulo. Waxaa lagaaga fadhiyaa in dadkii walaala ahaa ee xumaanta la kala dhex dhigay in la walaaleeyo. Waxaa lagaaga fadhiyaa labada dhinacba, Oromada iyo Soomaalidaba, dembiilayaashii ha ahaadaan shakhsiga ugu sarreeyee in la hor keeno sharciga oo tallaabo cad laga qaado si ay dadku u qancaan. In tallaabo cad laga qaado si ay dadku u qancaan. Waa dembiilayaal inay dadka ku sii dhex noolaadaanna aanan istaahilin. Waxay mudan yihiin in waajibaadka sharciga la mariyo.
Sidoo kale haddaynan dembi gelin, qof aan dembi gelinna waa in isagana la mariyaa abaalmarintii iyo wanaaggii uu ummadda u soo qabtay. Labadoodaba, ka dulman ee aan sharciga helin iyo ka wax dulmay ee sharciga ku tumanayay, labadooduba waxay kaaga fadhiyaan abaalmarinta ay mudan yihiin. Qaybtaas waxaan ku soo gabagabaynayaa, Mr. Prime Minister Abiy Axmed, waxaa ku sugaya dalka, danta iyo dhammaan horumarinta deegaanka oo dhan iyo la wada noolaanshaha deriska qoomiyadaha kale ee dalka iyo waddamada deriskeenna aynu nahayba. Taas ayaa ku sugaysa, waanan kaa war sugaynaa. Qaybtayda ugu dambayso ahaa wada shaqaynta. Waa in loo helaa xal waara oo aan soo noqonin dhibaatooyinkii dhacay ee ay dhiigga lagu daadiyey, ee aan u xasuusanno tii ugu dambaysay inay ka dhacday Balbaleyti ee aan dhaqaalaha ugu ururinay. Dad aad u fara badan ayaa la laayay, waxaana lagu dilay dadkaas shirqool loogu talagalay siyaasado shakhsiyadeed in lagu fuliyo. Siyaasado shakhsiyadeed in lagu fuliyo ayaa dadkaa lagu laayay, si ay dadkaasi danahooda gaarka ahaa ay u sii wadaan oo ay maalmo kale u sii noolaadaan ama ay xukunka u sii haystaan ayaa lagu fuliyey dadkaas. Boqolaal qof baa ku dhimatay. Waxaa kaloo la ogsoon yahay, waxaa kaloon ogsoonnahay in dad fara badan ay Baabili lagu laayay, Awaday lagu laayay, xabaalo wadareed lagu laayay, lagu aasay. Dhammaan dadkaasi waxay sugayaan sharci. Waxaan leenahay si wada jir aha in loola shaqeeyo shacabka. Waxaan faraynaa kalsooni in lagu soo dhoweeyo ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaaruhuna inuu kalsooni tuso shacabka, wax shacabka ka sarreeyana uunan jirin, dastuurkuna inuu shacabka u adeegayo, dowladduna inay shacabka u adeegayso. Taas waxaan ku gaadhi karnaa, Mr. Prime Minister, wadajir iyo gacmaha oo la isqabsado iyo xisaabtan dhab ahaa oo lagula xisaabtamo nin walba dembiguu galay. Intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa wakhtiga oo yar daraaddeed. Waxay xafladdeennan ay ahayd guushii Dulmidiid iyo soo dhoweyntii ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya. Waxaan leeyahay, ra'iisul wasaare, soo dhowow. Dadkuna waxay kaa sugayaan sharciga inaad fuliso. Waxay dadku kaa sugayaan sharciga inaad fuliso oo cadaaladda la hor keeno dembiilayaasha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.